الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله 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 فعال لما يريد. تنقلت في أصلاب أرباب سددين. كذا الشمس في أبراجها تتنقل. وصرت سريا في بطون تشرفا. بحمل عليه في الأمور المعول. هنيئا لقوم أنت فيهم ومنهم. بدا منك بدر بالجمال مسربل. ولله وقت جئت فيه وضالع. سعيد على أهل الوجود ومقبل. عليه صلاة الله ثم سلامه.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
بتعداد ما قدر من الصحب ينزل. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى wuxuu yihi: تنقلت يا أشرف الخلق, nabigu la khidaabhaya. Tanaqalta, waad soo guurtay oo kolba waad soo guurguuraysay, fii aslaabi arbaabi suudadin, ay fii aslaabi asxaabi siyaadatin, sayidnimo asxaabteeda, asxaabtaasi dhabarkooda ayaad kusoo guuraysay. Kolba mid baad dhabarkiisa kasoo guuraysay, ku kala dhabarkiisaad kusoo wareegeysay weeye. Aabayaashii awowyaha nebiga ayuu ammaanaya calayhi salaatu wassalaam. Tanaqalta, waad soo guurtay wey, waad soo guurguuraysay, yaa ashrafa alkhalqi, khalqiga Ilaahay kii u sharaf badnaayow, fii aslaabi, aslaab jamcu sulbin wey, arbaabna bimacnaa asxaab baa loo jeedaa, suudatina waxaa weeyaan bimacnaa siyaada, sayidnimo. Fii aslaabi arbaabi suudadin, ay fii aslaabi asxaabi siyaadatin, sayidnimo asxaabteeda, asxaabtaasi dhowrayaalkooda ayaad kusoo guurguuraysay wey. Dad sharaf badan, wada saade ah, Ilaahay uu muxuu ahaaye ee u dooray Nabiyullaahi Maxamed in dhowrkooda Ilaahay kasoo saaro, dhabarkooda baad kusoo guurguuraysay buu yidhi. Macnaha marnaba ma aadan soo marin weeye asal xun iyo wax Ilaahay keyrkii caabuda, ama qof sidiisiba xumaan loo nisbayn karaba, dhabarkiis ma aadan soo marin wey macnaha. Wataqalubaka fi saajidiin, culimada qaar waxay ku fasirayaan aayaddaasi wataqallubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiina, kuwa Ilaahay u sujuudaya oon Ilaahay keyrkii aan u sujuudaynin yaad kusoo gadgadoomaysay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Tafaasiir dhowr ah ku jirta aayadda, taas ayaa kamid ah, kaasaa kamid ah wey. Wataqallubaka fi saajidiina weeyaan.
Xadiid baa wuxuu ahaa nabiga inuu yihi calayhi salaatu wassalaam, awoyihiisu tirinaya, ana waxaa weeyaan qolaba qoladii kasii khayr badnayd ayaa dhabarkoodii maaragtay ayaa kusoo guuraya. Ana khiyaarun min khiyaarin, ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin min khiyaarin, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkuwii u khayr badnaa un ayaa kolba dhabarkooda kusoo wareegahayay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yaltaqiyaa, lama kulmin, min sifaaxin qadun, wax la yidhaahdo xarig jaban iyo zana iyo waka lama kulmin buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Tii buu ka hadlayaa wey. Kadaa waxaa lamid ah ashamsu, shamsadii qoraxdii baa lamida buuri. Tatanaqalu, iyaduna waxay ahayd mid soo guurguuri, fii abraajihaa ay fii manaasilihaa, manaasisheeda mid kusoo guurguuri bay ahayd oo kusoo wareegi mar walba ay ahayd wey qoraxdu. Marka nuurka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qoraxda ku shabahayaa, ayuu qoraxda ku shabahayaa. Marka nebiga hadda calayhi salaatu wasalaam awowihiisa dhabarkooda kusoo kolba meel ha kusoo wareege, ha kusoo guurguure. Marka haddii nuur baa la socday, nuuru nubuwa ayaa la socotay, nuurkaasoo almushabahu lagu shabahay bishamsi qoraxda oo fii abraajihaa manaasisheedii degan lagu shabahay ayaa nebiga la socday weeyaan. Marka qoraxdii nebiga ee nuuru nubuwada loo jeedo ayaduna way soo guurguuraysay buu ku yiri, manaasisheedii ayay kusoo guuraysay iyadoo. Hadda qoraxda ee dunidani ka soo baxdo manaasil bay leedahay. Qur-aanka waa lagu sheeg, waad aragtay soo ma? Qoraxdu manaasil bay leedahay, manaasishaasi 28 wey. Dayaxa asna manaasil buu leeyahay, asna waa 28-kaas. Marka manaasishaasi waka waa godadka ay qoraxda ka soo baxayso, dayaxan uu ka soo baxayo wey. Ilahay oogu talagalay subxaana wa tacaala godad oo sidaa isu garab ah oo fara badan oo sidaa wey. Marka bisha manaasishu waxay ku goysaa, waxay goysaa hal bilba 28-ka waa isu martaa bisha. Habeen kastana manzil gaar ah ayay degtaa, manzil gaar ah ayay degtaa, kasoo baxdaa. 28 bisha waa la arkaa. Hadday 29 ku dhammaanaysana habeen bay dubataa, hadday 30 ku dhammaanaysana laba habeen bay dubataa. Labada habeen manzil looma qabto, manzil male ay kasoo baxaysaba male. Qoraxduna 28-ka manzil waxay ku goysaa sanad, sanadkii 12-ka biloodba manaasishaasi hal mar bay goysaa iyaduna. Waa godadka ay kasoo baxaysa wey. Intan way ku leedahay jihadan, inta jihadan way ku leedahay. Ha, marka qoraxdii manaasisheedii kasoo baxaysay ayuu nebiga nuurkiisa ku shabahayaa. Manaasisha nuurka nebiga ay degahayaanna awowihiisii wey, awowihiisii weeyaan, awowihiisii dhabarkoodii wey ayuu manzil ka dhigahayaa. Wayba tahay sooma, way tahay wey. Kadaakaasi waxaa lamida sidaad oogu soo guurguuraysay macnaha dad oo asxaabu siyaadatina dhabarkooda aad oogu soo guurguuraysay. Daat ahaan baa markaa laga hadlayay, haddana nuurkaa laga hadlaya. Fiiri, kadaa sidaasa ashamsu ay nuuru nubuwati baa loo jeedaa, nebiga nuurkiisuna saas ayuu ahaa. Waka tatanaqalu shamsadaasi nuurka loo jeeda way guurguuraysay iyaduna fii abraajiha, abraajiha shamsada abraajteeda, manaasisheeda, manaasishaas mid kusoo guurguuri bay ahayd. Zaaid u amaanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kada shamsu qoraxdiina waa lamid way, tatanaqaluhi iyadana mid guurguuri bay ahayd weeye, fii abraajiha ay fii manaasiliha, Manzilyaalkeeday kusoo guurguuraysay, wa maxalihaa maxalyaalkeedii, wa duruqihaa wadooyinkeeday qoraxduna kusoo guurguuraysay. Qoraxda nuurka nabiga loo jeeda calayhi salaatu wassalaam. Marka abraaj jamcu burjin baa loo jeedaa, burji oo la jamciyey wey. Burjiguna sidiisaba waa ka isagu 12 weeye burjigu, laakiin manaazil buu tagahaya haddana 28 ah. Burjiga 12-ka ah, xamli mid baa la yidhaahdaa, thawr mid baa la yidhaahdaa, jawza mid baa la yidhahdaa, sarbaan mid baa la yidhaahdaa, asad mid baa la sumbula, miisaan oo ka caqrab, qaws, jidiy, dalw, xuut, intaas oo burji ah. Waka 12 burji baa la yidhahdaa. 12-kan burji baa yaa loo qaybinayaa 28-ka manaasil weeye. Qur-aanka dhowr meelood baa burjiga iyo manaasishiba lagu sheegay. Marka buruujtan iyo manaasishaasaa lasu qaybinaya wey. Waka meelaha cilmi nujuumka inta laga ogol yahay baa intaas ah. Cilmi nujuum, cilmiga leedaha lama ogolo qofka in xidigaha iyo waxaas uu maaragtay uu ku fafaashado oo lama ogolo, way dhib badan yihiin, meel xun bay kugu ridahayaan, xagga caqiidaday taabanayaan. Laakiin intaas oo maaragtay qoraxda iyo ku saabsan, muxuu ahaa, bisha iyo ku saabsan iyo xidigaha loo daliishanayo, muxuu ahaa, qiblada loo daliishanayo iyo waxyaaba saas oo kaleeto oo yar oo diintiiba kusoo arooray, intaa basaa laga ogolyahay wey, intaa basaa laga ogolyahay wey. Ilaa lasii dadabagalo oo xidigaasi hadduu soo baxa roob baa imaanaya iyo kaas hadduu soo baxa saasay noqonaysaa iyo xidiga haddii la arko saasay noqonaysaa, halkaasay dabada la gelayaan markii dambe. Ma lama ogolo waxaas, lama ogolo wey. Wasirta waad guuraysay buu yihi sheekha, yaa ashrafa alkhalqi, makhluuqa kii u sharaf badnaayow, sariyan guurayn ayaad guuraysay, fii buduunin calool, calool jamcu badni wey, buduunin caloolyaal ayaad kusoo guuraysay. Waka buduuntaasoo tasharafad sharafowday, bixamlin uurkaasi ku sharafowday weeyaan. Haddana nabiga hooyooyinkiisa sharafta badnaa kolba mid muxuu ahaaye riximkeeda uu kusoo wareegahayay, haddana tu kale riximkeeda uu kusoo wareegahayay, ilaa hooyadiisa riximkeeda nabiga uu soo gaaro ayuu haddana ammaanahayaa wey. Haddana wuxuu leeyahay arxaamtaas waka azakiya ee dahirsanaa ayaad kusoo guureynaysay buu leeyahay, halkaasaad kusoo guureynaysay weeye. Wasirta waad guuraysay, sariyan guurayn ayaad guureynaysay wey, halkaasaad kusoo socotay, fii buduunin caloolyaalo, caloolyaashaasoo tasharafad ayaguba sharafoobay, bixamlin weeye, adiga uurkaaga iyo xambaaridaadaba ku sharafoobay weye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam calool iyo dhabarba meesha soo maray wuu ku sharafoobahayay un waka sharaf iyo nuur waka iyo maqaam waka unbay u ahayd weeye. Calayhi cala alxamli, uurkaasi dushiisa waxaa ahaaday, calayhi cala alxamli, uurkaasi nebiga almucawalu mid la cuskanayo weeye, fi lumuuri, umuur mid loo cuskanayo ayuu ahaa weeyaan calayhi salaatu wassalaam. Nabiga uurkiisa calayhi salaatu wassalaam de mid wuxuu ahaaba umuuro waaweyn loo cuskanayay weeye. Inta ayeeyihiisa iyo awowihiisa dhabarkooda iyo ayeeyaha rixmkooda nabiga kusoo wareegahayay, umuuro waaweyn baa loo cuskanayay. Xamli lagu tawasulo ee mubaarak ah, barakaysan ayuu ahaa. Zaman kastaba muraadka loogu tawasulo lagu gaaro ayuu ahaa wey. Umuuro waaweyn baa loo cuskanayay weye, ee uur caadi a maba ahayn marnaba. Calayhi haddaba calayhi cala alxamli, uurkaasi dushiisa almucawalu mid loo cuskanaya ayuu ahaa, fi lumuuri, umuurta cidaamta ah waaweyn mid loo cuskanaya ayuu ahaa. Hanii'an bogaadin baa liqowmin qowm u sugnaatay, qoomkaasoo anta adiga fiihim dhexdooda aad tahay, wa minhum ayagana aad ka mid tahay buuri sheekh. Qoomkaad adiga dhex joogta, adiga aad ka mid, adiga aad dhex joogtay, adigana aad ka mid tahay, bogaadin iyo hambalyo Iyo farxad iyo rayn rayn ayaa usugnaatay wey, ayaa usugnaatay weeye. Hanii'an bogaadin ayaa usugnaatay wey liqowmin qowm, qowmkaasoo anta waa la xaalayn karaa wey. Hanii'an xaal ay usugnaatay liqowmin qowm, qoomkoo anta adiga fiihim ayaga dhexdoodii aada ahaatay, wa minhum haddana ayaga aada ka mid ahaatay. Dhex joogidda nebiga qoomku dhex jooga waa bogaadin iyo farxad iyo hambalyo weeye. Ka mid ahaanshaha uu nebiga ayaga ka dhashayna fadli kale wey, waa laba fadli, laba fadli weeye. Wamaa kaana allahu mucadibahum wa anta fiihim buu ilahay. Ilaahay ma ahaanin, wamaa kaana allahu ilaahay ma ahaanin muriidan allihii doonayo liyucadibahum gaaladan inuu cadaabo ilaahay ma doonayo. Walxaal anta fiihim adiga nebi Maxamedow adiga aada dhex joogto ilahay. Ha, marka nebiga dhex joogidiisaas sababteeda ayaa gaalada cadaabka looga kor yeelay. Ummadihii hore waa la halaagi jiray, ha, qaar dabeel lagu halaago, qaar qaylo lagu halaago, qaar biyo lagu halaago, qaar cadaab samada loogu soo dejiyo, dhagxaan lagu roobeeyo, qaar basi, qaar dhulka la gooyo. Nebigoodii oo taagan ayaa la dhihi jiray adiga ka bax meeshan, gees ooga istaag. Markaasaa ummaddii la halaagi jiray, dam laga dhigi jiray. Ummaddan Nebi Maxamed fadligiisa caleyhi salaatu wasalaam ayaa halaagii looga badbaadiyey, ha, ayaa looga badbaadiyey. Tiibuu ka hadlahayaa. Marka adiga dhex joogiddaada sababteeda ayaa bogaadin oogu sugnaatay, haddana ka mid ahaanshahaba adiga aad ka mid tahay oo aad ka dhalatay weeye. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula minhum, rasuul ayaga ka mid ahaa layidhi. Haddana waka waa gallad ilaahay weeyaan taasna. Labada galladood buu ka hadlahayaa dhe. Badaa waxaa daahiray buu yidhi minka xaggaaga nebiyo waxaa ka daahiray badrun, bil 14aad ayaa ka daahirtay buu yidhi. Yaa ashrafa alkhalqi, khalqi kii u sharaf badnaayow, adiga xaggaaga waxaa ka daahiray bil 14aad ah ayaa xaggaaga ka daahirtay weeye. Badrigaasoo day haddana musarbalun ay musayanun lagu qurxiyey, lagu ziineeyey, biljamaali qurux lagu ziineeyey, qurux lagu macnaha dayaxa nabiyullaahi Maxamed baa ka qurux badnaa, saas wey sida wata. Ha, isagaa ka fadli badan, isagaa ka qurux badan, isagaa ka nuur badan, saas weeye. Xaggaaga badri baa ka daahiray, badri bil 14aad aha la yidhaahdaa. Oo haddana waxaa lagu sii ziineeyey jamaal iyo qurux kale oo bisha aan qabin, qurux aan bishaba qabin ayaa lagu sii ziinayey, lagu daray wey. Marka intaa nabiga uu soo marahayey fii aslaabi arbaabi suudadin uu soo marahayey, ama muxuu ahaaye uu lahaa wasirta sariyan fii butuunin tasharafad uu lahaa, oo riximba rixim kale uu maarata uu kusoo guurahayay, kusoo wareegahayay, intaaba nabiga meeshuu soo marahaya waa la garanayay. Nuur baa ka daahiri jiray alayh salam, saas ka wadaa, nuur baa ka daahiri jiray. Hadba awowgii aabihii markaa uu dhabarkiisa ku jiro nuur baa ka daahirahayay, nuur baa ka daahirahayay. Siyaado iyo boqornimo zaa'id ah iyo jeceyl dadku ay jecel yihiin iyo nuurka nebiga ayaa qofkaasi wejigiis ka daahiri jiray. Sidaasuu ka wadaa weye. Badaa waxaa daahiray minka xaggaaga badrun weye, badr baa bil baa ka daahirtay, badrigaasoo musarbalun ay musayanun la qurxiyey, biljamaali qurux kale, jamaal xag ilaahay looga sii qurxiyey weeye, ilaa uu ka dhasho weeye nabiga caleyh isalaatu wasalaam, ilaa uu ka dhasho weeye. Markuu dhashayna dee nuurkii ugu weynaa baa daahiray, waan soo marnay. Walilaahi ilaahay baa iskale waqtun waqti, waqtigaasoo ji'ta adiga aad timid buu yidhi Nabi Maxamed oo aad timid, fiihi waqtigaasi dhexdiisa aad timid. Allah, waqtiga ilaahay baa iskale, waa tacajub oo gayru mubawaba waa tay dhihi jireen wey. Lilaahi daruhu farisanti oo kale wey. Lilaahi ilaahay baa iskale daruhu. Nin bay.
Arkayaan xoog badan oo fudeed badan oo faris ah, faras ku haadaya ayay arkayaan. Markaasaa waxay leeyihiin, ninkani caanihii uu nuugay markuu dhashay, caanihii uu nuugay Ilaahay baa iska ah, haddana faris uu yahay. Waa ka tacajub wey, macnaha tacajubka qaybo kamid ah weeyaan, tii oo kale weeye. Macnaha ninkan caanihii haddii laga reebo uu u dhiman lahaa canuga markuu dhalanayo, waa mogtahay, waa daciife mogta. Caanihii uu nuugay oo kusoo barbaaray oo kusoo weynaaday Ilaah baa iska leh, haddana faris uu yahay, xooggan fudeedkan u qabo, saa oo kale wey. Walilaahi Ilaahay marka waktigii nebigu u dhashay waktiguu gaar u ammaanhayaa fiiri. Walilaahi Ilaahay baa iskale, waa yaabe, yaab wey, Ilaahay baa iskale weyn. Waqtun waqti Ilaahay baa usugnaaday. Ilahay waqtigaasi wanaag badana oo waqtigaasi qiimo badana, waqtigaasi fadli badana wey macnaha. Waka waqtigoo ji'ta aad timid wey Nabi Maxamed oo fiihi waqtigaasi aad timid ood adigu dhalatay, waqtigaa Ilaahay baa iskale. Wadaalicun Ilaahay baa iskale wey. Daalicun najmi, daalic waxaa la yihahdaa xidiga dhalanaya weeyaan, xidiga waka xidiga dhashayna Ilaahay baa iskale. Walilaahi Ilaahay baa iskale daalicun xidigii dhashay, waka nabigaa loo jeeda calayhi salaatu wasalaam, xidigii nuurka badnaa ee dhashayna Ilaahay baa iskale weeye. Waka daalicaasoo saciidun liibaan ahaa calaa ahli lwujuudi, koonkan ahalkiisana liibaan ku ahaa weeyaan. Wa muqbilun ee mid soo qaabilay oo koonkani soo daahirayna ahaa wey, koonka u soo daahirayna ahaa wey. Walilaahi Ilaahay baa iskale, waa yaabe. Waqtun waqtigii Ilaahay baa iskale, waqtigaasoo ji'ta adiga aad timid weeye, fiihi waqtigaasii dhexdiisa aad timid. Wadaalicun ay najmun xidiga dhashayna Ilaahay baa iskale, waa yaabe, xidigii qiimaha badnaa nabigeena weeye. Wadaalicaasoo saciidun liibaan ahaa wey, liibaan ahaa calaa ahli lwujuudi, koonkan korkiisa liibaan ku ahaa weye, liibaan buu u ahaa nabiga. Dhalashada nebiga koonkan liibaan bay u ahayd, guul bay u ahayd wey. Wa muqbilun ahaa weye haddana oo daalicaasoo muqbilun ay daahirun mid usoo daahiray ahaa lahum liahli lwujuudi, ahli wujuudka usoo daahiray weeye. Calayhi nebiga dushii salaatullaahi Ilaahay naxariistiisa ha ahaato weeye. Uma salaamuhu Ilaahay nabadgelyadiisu nabiga dushii ha ahaato. Bitacdaadi maa qadrun madarku waka bitacdaadi maa shay tiradii weeye, intii tiradeeda qadrun madarkaba yanzilu uu kasoo degahayo min asuxbi daruuraha wey. Inta madarka uu samada kasoo degahaya cadadkooda iyo tiradooda naxariis la-eg nabiga dushii Allah ayaa leeyahay wey. Wax yar maaha, naxariis yar maaha weeye. Bitacdaadi maa shay tiradiisa wey, bitacdaadi maa waka inta qadrun madar yanzil uu kasoo degahay min asuxbi daruuraha uu kasoo degahay cadadkooda iyo tiradooda oo nabadgelyo naxariisa nabiga dushii Allah yeelo calayhi salaatu wassalaam. Marka qisadii baan haddana xoogaa kaga darayna insha Allah. Wa ruwiya waxaa la warinayaa can Yaziid bni Cabdillaah, ninka Yaziid ibni Cabdillaahi waxaa laga warinayaa ibnu Wahbin ahaa, can cammatihi eedadiisa wuxuu ka warinayaa, isagaas eedadiisa wuxuu ka warinayaa qaalad inay tiri wey. Oka marka kunnaa waxaanu ahayn bay tiri eedadiisa nasmacu kuwa maqla anna Aaminata, Aaminatu bintu Wahbin, nabiga hooyadii wey, nabiga hooyadii lamaa xamalad markay uureysatay birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markii uurkiisa ay qaaday, kaanad inay ahayd taquulu mid tiraaha weeye, maa shacartu ma dareemin annii aniga xamaltu inaan uur leeyahayba ma dareemin bay tiri. Isku zeen bay ahaayeen marka Yaziid ibn Cabdillaahi ibni Wahab eedadiisa iyo nebiga hooyadiisa isku waqti ahaa. Marka waxay leedahay waxaan maqli jirnay Aamino oo leh nebiga hooyadiisa oo dhahayso uurka nebiga maba dareeminba. Waka Aniga maba dareemin weeye. Walaa wajadtu, mana helin, lahu xamligaasi ah hiqalan, culeysna ma dareemin, wax culeys ana ma helin, walaa alaman, xanuunna ma dareemin. Xanuunka iyo wallac iyo waxay haweenku dareemayaan ma dareemin, ma dareemin bay tiri weeye. Kamaa sidii tajidu nisaau haweenku ay helayaan, xanuunkii iyo culayska haweenka ay helahayaan, aniga maba helinba. Ilaa anii aniga ankartu, waxaan inkiray oon dareemay un rafca xaydatii, xaylkii aan waayey, xaylkii oo kor noqday oon waayey, kaa un baan dareemay bay tiri, kaa un baan dareemay bay tiri. Ilaa inta badan haweenka haday uur leeyihiin xaylka kuma dhaco haaliban. Marka waxaan dareemay bay tiri, xaylkii un baan waayey bay tiri bes. Wa aataanii, marka waxaa ii yimid bay tiri, aatin, mid imaanaya, wa ana aniga oo bayna annawmi, hurdo iyo walyaqdati, soo jeed u dhexeeya, anoo hindhahana isyaro geliyey, hurdana yaro dareensan, hurdo oo dhagana aan ahayn oo qofka zuulinaysana aan ahayn, anoo ku sugan bayna nawm walyaqda, waxbaa ii yimid bay tiri, waxbaa ii yimid xagga Ilahay ka yimid. Faqaala lii, aatigii wuxuu ii yidhi: hal shacarti, ma dareentay, annaki adiga Aaminoy xamalti, inaad uur leedahay, inaad uur leedahay ma og tahay wey macnaha. Fakaannii aquulu, waxaan idhi bay tiri, laa adri, maya, ma garana inaan uur leedahay ma ogi, sidaasaan idhi bay tiri weeye. Faqaala, aatigii wuxuu yidhi imaanayay, innaki adiga qad xamalti, waxaad uuraysatay, bisayidi haadihi lummati, ummaddani sayidkeeda ayaad uur leedahay ogowdhe, iyo wagayrihaaba, ummaddan kelima, ummaddan iyo keyrkeedaba, wa nabiyihaa, ummaddani nebigeeda ayaad uurkiisa leedahay, nabiyi raxma, naxariista nebigeedii ahaa. Waxay tidhi wadaalika markaasiina yowmul ithnayni, ithnayn maalinteeda ayay ahayd, maalin ithniin ah ayay ahayd weeye. Faqaalat, waxay tidhi markaa Aamina nebiga hooyadii, faqaala nebiga hooyadiis waxay tidhi, fakaana dalika, arrinkaa wuxuu ahaa. Faqaalat Aaminatu, Aamina waxay tidhi, fakaana dalika, arrinkaas oo qofkaas ii sheegayo, mimaa kii tuyuqina, la yaqiiniyey, cindii aniga agtayda, alxamlu, uurka, uurkaygaba yaqiintiisaba markaas unbayba ahayd bay tiri, markaa unbayba ahayd wey, yaqiintoo dhan markaa unbayba ahayd. Falamaa dannat, markay dhowaatay, wilaadatii, aniga dhalmadaydu markay dhowaatay, aataanii, waxaa ii yimid haddana daalika alaati, kaa ee markii hore ii imaan jiray ee nabiga uurkiisa ii sheegi jiray, iigu bishaarayn jiray, kiiba haddana ii yimid bay tiri markay dhalmadayda soo dhowaatay wey. Faqaala, wuxuu yidhi, quulii, waxaad tidhaahaa, uciiduhu, waxaan magangelinayaa canugan uurkayga ku jira, bilwaaxidi, allihii waaxidkaha ayaan magangelinhayaa, allihii assamadi, umuuraha oo dhan loola qasdahayay weeye, min shari kulli dii xasadin, min shari kulli dii xasadin, xasadnimo mid u saaxiiba dhammaantii shartii yaan Ilaahay ka magangelinayaa, sidaa dheh buu yidhi weli. Faqaalad, waxay tiri nabiga hooyadii Aamina, fakuntu waxaan ahaa aquulu dalika, arrinkaasi mid aan iraaho weeye, wa ukariruhu, waan ku celcelin jiray, miraaran, marar badan ayaan ku celcelin jiray bay tiri hadalkaas. Qisada halkaas markay joogto, qiila, marka waxaa la yidhi haddana isla qisadii baa socotee, lamaa araada Allahu, Ilaahay markuu doonay, tacaalaa kor ahaaye, caza qaalib ahaaye, wajalla weynaaye, duhuura khayri khalqihi, khalqiga Ilaahay kii u khayr badnaa daahirintiisa, macnaha adduunka inuu usoo daahiriyo markuu Ilaahay uu doonay oo Ilaahay uu iraadeeyey wey. Hadda qisadii haddana dib kugu soo celinayaa mar kale, qisadii buu dib mar kale kugu soo celinayaa wey. Lamaa araada Allaahu, Ilaahay markuu iraadeeyey, tacaalaa kor ahaaye, caza qaalib ahaaye, wajalla weynaaye, Duhuura khayri khalqihi, khalqigiisa kii u khayr badnaa daahirintiisa, Muxamedin ahaa Nebi Moxamed, sala Allahu, Ilaahay ha u naxariista, caleyhi dushiisa, wasalam, alla ha nabadgeliye. Amara, wuxuu amray Jibriila, Ilaahay wuxuu amray malakul Jibriil ayuu amray wey, an yaqbida, inuu ka soo qaado, uu ka soo cantoobiyo, diinatahu, nebiga dhoobadiisa, min makaani qabrihi, qabrigiisa meesha uu ahaan doono, waka qabrigii alkariimi ee wanaagsanaa wey, inuu ka soo qaado dhoobadiisa, waka qabrigiisa inuu caro ka soo qaado meesha qabrigiisa noqon doonta. Waa dee waa gurigiisa wey, qolkii weliba Caaisho wey, masaajidka dhexdiisu ku yaalla halkaas wey, inuu ka soo qaado weye caro wey. Faqabada, wuu soo qaaday, haa dhoobkiibu, diinadii buu soo qaaday Jibriil. Uma daafa, wuu la wareegay oo ku soo dawaafay, bihaa dhoobadii ayad ahayd, jannaatu naciimi weeye, nicmooyinka jannadooda, jannada jannaatu naciim la yidhaahdo ayuu kula soo wareegay dhoobadii ayad ahayd weeyaan. Waqamasahaa, wuu geliyey weeye, waqamasa, wuu geliyey, haa dhoobadii ayad ahayd, fii anhaari tasniim. Tasniim ayaduna waxaa weye webiyaal magacooda wey oo jannada dhexdooda ku yaala. Tasniim macnaha bimacnaa waxaa weye korreyn wey, korreyn. Tasniim bimacnaa korreyn weeyaan, korreyn wey. Fi anhaari tasniim, korreynta ilo waxaa weeyaan de Ilaahay awoodiisa un ku burqanayo weeye. Biyaha meel god ay ku socdaan oo sida caadiga loo yaqaano meel meesha ka hooseysay ku qulqulaan, soo ma aha leeyahay tasniim sidaas. Biyaha koray fuulayaan, koray u soconayaan, koray u soconayaan, hadba qofkii loogu talagalay u tegayaan. Tasniim waxaa loo leeyahay koray u soconayaan sida oo biyaha ilaa qudro Ilaahay bay ku socdaan. Dadkii loogu talagalay yay meeshooda ugu tagayaan. Qofka hadduu kor jir see layeli, koray ugu tegaya, koray ugu qulqulahayaan. Biyihii aad arki jirtay oo hoos u qulqulahaya ma aha biyaha. Tasniim saasa loogu bixiyey macnaha. Waka marka waqamasaha, wuxuu tiimbiyey weeye, waka dhoobada ay lahayd, fii anhaari tasniim, koraynta biyo, waa ka haddaba ilooyinkoodii iyo biyahoodii, webiyaashii waa ka tasniim la ohan jiray ayuu Jibriil tiimbiyey wey dhoobada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaas kadib wa aqbala, wuxuu la soo qaabilay, bihaa dhoobadii, ilaa bayna yaday Illaahi, Ilaahay hortiisu la soo qaabilay weeye, allihii alcaliyi ee sarreeyey, allihii alcadiimi ee weynaa ayuu la soo qaabilay wey. Walxaal lahaa dhoobadiiba caraqun, dhidid ay leedahay wey, dhidid ay leedahay wey, dhididkaasoo yasiilu qulqulahayo oo soconahayo wey, dhidid soconayay leedahay. Fakhalaqa Allahu, Ilaahay baa ka abuuray, min dalika alcaraqi, dhididka asaga ah, nuura kulli nebiyin, nebi kasta nuurkiisa ayaa laga abuuray weeye, nebigoo jaliilin ee weyn wey. Fa jamiicu alambiyaai, ambiyada Ilaahay, nebiyaalka Ilaahay dhammaantooda, khuliquu, waxaa laga abuuray, min nuuri Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Muxamed nuurkiisa laga abuuray marka ayaa laga abuuray weeye. Sala Allahu calayhi cala nabiyi wasalam, Allah nabadgeliye, iyo wa calayhim, ambiyada korkoodaba, ajmaciina, dhammaantooda. Uma markaa kadib uudicat, waxaa la wadeeca dhigay, tilka diinatu, dhoobadaasi intaa lasoo mariyey oo qabriga nebiga laga soo qaaday. Aha, waka waxaa lasoo mariyey, waxaa la wadeeca dhigay fii dahri Aadam wey. Dhoobadaasi jannooyinka lala soo dawaafay oo anhaaru tasniim lasoo dhexgeliyey oo ka Ilaahay wejigiisa lala soo qaabilay, dhoobadii ayada ahayd, fii dahri Aadam, nabiyullaahi Aadam weeye. Ha dhabarkiisii baa la wadeeca dhigay. Waulqiya, waana lagu tuuray, fiihaa, dhoobadii dhexdeeda, annuuru, nuurkii baana lagu tuuray, alladii, nuurkaasoo sabaqa fakruhu, fakrigiisa iyo ammaantiisa, fakriga ammaana loo jeedaa, ammaantiisu ay soo horumartay wey, wataqadama, soo horumartay wey. Kada shamsu fii abraajiha tatanaqalu, nuurkii kulahaa ee qoraxda lagu shabahay.
Ee nebiga la socday ayaa Nebi Aadam ayaa dhabarkiisa la wadaaca dhigay weeyaan, ayaa la wadaaca dhigay. Dhoobadan la sheegina waxay sheegaan culimada, qof walba waxaa weeye meesha qabrigiisa noqon doona yaa in yaro ciidda laga soo qaadaya. Biyaha qofka laga abuurahaya hadhow ayaa lagu darahayaa. Haa, marka qabrigiisa meesha uu noqon doona ciiddii laga soo qaaday iyo dhacaankii qofkan Ilaahay ka abuurahayay ayaa la isku darayaa. Marka koowaadba qofkaa marka ma gafahaya meeshii carradaasi laga soo qaaday hadhow ma gafahaya, meesha unbaa la dhigi. Haa, meeshuu doona ku dhaqmo, meeshuu doona ku noolaado, meeshii aydahayd ma gafahayo wey. Sababtaasaa nabigu meeshii qabrigiisa looga soo qaaday dhoobada lagu sheegay saas weeye, saas weeye dheh. Arrintu halkaasay ku socotaa dheh. Fawaqacad marka waxaa dhacday hunaaka halkaas markii nuurka nebiga waka Nebi Aadam dhabarkiisa la gelinhayay, waka halkaa waxaa dhacay dawaa'ifu lmalaa'ikati, malaa'igta firqooyinkeedii kala duwan, almuqarabiina ee Ilaahay loo dhoweeyey, muqarabiinta ahaa, sujuudan sujuud bay dhaceen wey liaadama, Nebi Aadam ay u sujuudeen. Markaasay dhacday baa lagu leeyahay wey. Oo Nebi Aadam markii malaa'igta sujuuddeeda la amrahayeyba, markii nuur nubuwada Nebi Maxamed nuurkiisa dhabarkiisa la geliyey, markaasaa malaa'igtii la amray Aadam sujuuda, Aadama sujuuda, markaasaa la amray buu ku leeyahay. Fawaqacat, way dhacday hunaalika halkaasi dawaa'ifu lmalaa'ikati. Dawaaif macnaha waxaa weeye malaa'igta firqooyinkeeda iyo anwaacdeeda kala duwan wey. Malaa'igta mugtahay isku shaqo maaha, way kala duwan tahay, isku nooc maaha malaa'igta Ilaahay. Waka marka malaa'igta Ilaahay firqooyinkeedii kala duwanaa oo dhan, almuqarabiina ahda muqarabiinta ahaa ee kuwa Ilaahay loo dhoweeyey ahaa, ilan ayagu ma caasiyaane, qofka hadduusan caasinaynin Ilaahay muqarabkiisa wey, kuwa Ilaahay u dhoweeyey. Malaa'igta muqarabiinteeda firqooyinkeedii kala duwanaa sujuudan bay la dhaceen wey, sujuud bay la dhaceen liaadama ay u sujuudahayaan. Ilaahay baa amray, Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa sujuudaasi amray, sujuud bayna la dhaceen weeye. Huma akhada Allahu tacaala, Ilaahay baa qaaday oo uu ku qabtay calaa Aadama, Nebi Aadam, almawaahiiqa, ballanyaalo, walcuhuuda, cahdiyaalo, isku mid wey, isku mid weeye, isku mid weeye. Marka almawaahiiqa iyo walcuhuuda waa isku mid wey. Ilaahay baa ballan ka qaaday Nebi Aadam xiina markii amara uu Ilaahay amrahayay almalaa'ikata, malaa'igta, bisujuudi, inay u sujuudaan lahu Aadam, inay u sujuudaan. Markuu Ilaahay amrahayay malaa'igta Nebi Aadam, haddaba ballan baa Ilaahay ka qaaday. Ballantu maxay tahay? Allaa yuudica, Nebi Aadam inuusan dhigin wadeeca dhigin, dalika nuura, nuurkaas nuuru nubuwada ah, ilaa fii ahli lkarami, deeq ahlkeeda mooye, iyo waljuudi, ilaa fii ahli ljuudi, dadka muxuu ahaaye deeqda Ilaahay u saaxiibka ah mooye, almudahariina, la dahiray, macnaha dad ahlu khayr ah, ahlu khayr ah, ahluljuudi waalkarami ah, almudahir, la dahiray, wanaagsan oo khiyaarunnaas ah mooye, inuusan maaragtay meel kala dhigin wey, macnaha inuusan meel kala dhigin wey. Ila dhabarkiisa ku jirtaa mogta, nuurka dhabarkiisa yuu ku jiraa nuurkiiyo mogta. Ha, waad ogaatay. Marka hawsha Ilaahay baa watee, laakiin nebi Aadam baa sidaa la amray weeye. Nuurkaa meel xun ha dhigin baa layidhi. Waka naag xunna raximkeeda ha dhigin, waka nin xunna waka dhabarkiisa ha dhigin, waka meel fiican u raadi, ilaali wey macnaha nuurkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa la yidhi wey.
Waka almudahariina laga dahiray min addanasi wasakh iyo waljuxuudi, inkirid wey, xaq la inkiro laga dahiray mooye, dad un la dahiray min addanasi wasakh laga dahiray weeye, iyo waljuxuudi dheh. Wasakda waxaa loo jeedaa waka zina iyo xarig jaban iyo waxaasi, waka dad laga dahiray akhyaarunaasa mooye, waa meel kale ha dhigin baa layidhi. Iyo waljuxuudi inkir iyo gaalnimo laga dahiray weeye, min anwaaci kufri laga dahiray weeyaan. Famaa zaala kama zuulin dalika nuuru, nuurkaasi kama zuulin, yantaqilu inuu kasoo guurahayo min duhuuri alakhyaari, rag akhyaar ah dhabaryaalkooda inuu kasoo guurahayo, ilaa buduuni alaxraari, hooyooyin wada xur ah, xumaan oo dhan ka xuroobay, sidoodana dee xur ah, calooshooda uu kusoo wareegahayo weeye. Xataa awsalatu xiina uu ku qoray meesha kitaabaha qaar, laakiin xiina ma xataa wey meeshaas. Xataa awsalathu ilaa ay kasoo gaarsiiso hu nuurkii isaga ahaa yadu sharafi, sharafka yadiisa, wakawalmakaarimi, makaarim iyo deeqyaalo sharafkooda, ilaa Cabdillaahi bni Cabdilmudalib ibnu Haashimin ay kasoo gaarsiiso wey. Yadu sharafi waxaa loo jeedaa maaliku sharafi, maalik bimacnaa yadda, maaligna Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Xataa awsalatu ilaa ay kasoo gaarsiiso hu nuurkii isaga ahaa yadu sharafi, ey maaliku sharafi wey, sharafka allihii uu Maalik ahaa ilaa uu kasoo gaarsiiyo, walmakaarimi, makaarim iyo wanaag yaalo, wanaag yaalo allihii haddaba waxaa weye oo Maalik ahaa ilaa Cabdillaahi, Cabdillaahi ilaa uu kasoo gaarsiiyo, nabiga abihi wey, Cabdillaahi ibni Cabdilmudalib ahaa ibnu Haashimin, ilaa uu nuurka isaga halka kasoo gaarsiiyo. Waad ogaatay, Ilaahay baa saa usoo xifdinayey subxaanahu watacaala, Ilaahay baa sidaa usoo xifdinayey weeye dheh. Falamaa aana markuu dhowaaday awaanu wafaa'i cahdihi, ma dheeranaya iska joogo halkaa, wallahu aclam.